Waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su-aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas, waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg, waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheeg abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdaan howlgalkaas meeshiisa uu kusii socon yahay Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xoreeyay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli laayay. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaar garowgeeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koobaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sidii lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma Shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kaleo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas Mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo gaarigana uu la gudbaa. Amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama checkpointyadii madaxtooyada uu ka soo gudbo, doonaya dhaxdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah, ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan, maadaama guryahooda gudaha ku yaalliin.